Ee manhajka oo midaysan ee iskuullada Islaamka. Wariyaheenna Maslax Abuukar Xaaji ayaa ka soo diray magaalada Nairobi.
Uu ahaa kulan diimeed 3dii cisho ee ugu dambeeyey ka socday ismaamulka Kajiado ee dalka Kenya, isla markaana ay kasoo qayb galeen wafuud ka socotay in ka badan 10 dal oo Afrikaan ah. Ujeedada kulanka waxa uu ahaa midaynta manhajka waxbarashada Islaamiga ah ee dalka Kenya. Falanqayn dheer kadib, isu imaatinkan ayaa waxaa laga soo saaray qodobo dhowr ah oo quseeya horumarinta waxbarashada Islaamiga ah, iyadoona kasoo qaybgalayaasha ay muujiyeen dareen wanaagsan oo isbeddel ku habboon.
Waxbarashada Islaamiga ah ee waddankan ka jirtaay sidee bay waxtar u tahay? Maxay yihiin duruufaha haystee xalka u baahan? See loo xallin karaa? Waxaa shirka laga soo gudbiyey markii u horraysay 20 cilmi baadhiseed oo u qaybsantay lix waddanka dibaddiisa, sida Uganda, Tanzaniya, Jasiirulqamar, Nigeria, Senegal ilaa Maleysiya, iyo 14 gudaha waddanka ah oo isugu jira maxaa dhibahoo jira, maxaa xalla, maxay qaban karaan.
Marka madaaristan awal dad oo dibadda ka imaada gacanta ku hayn jiray oo siin jiray maarata fund amaba musaacadaad. Tii marka waa mehergelin dadaalka. Marka dhibkaas sidii loogu bixi lahay ayaa maarata laskugu imaaday.
Muhiimadda uu shirka lahaana waxay ahayd madaarista Islaamiga iyo waxay qabteen iyo wixii ka hallaabay ama ka khaldanaa, oo ah xagga wanaag dhankooda iijaabiyaadka ah, macnaha waxyaabaha ay soo saareen iyo dadka ay soo saareen, iyo salbiga waxyaabihii ka khaldamay ama maxay ahayd dacfiga meesha uga jiray ah.
Aad iyo aad baan wax badan aga barannay oo wax badan baan ka faa'iidaysanay. Waxaana jecelnahay natiijo fiican oo muslimiinta iyo macaahidda iyo jaamacaadka waddanka midaysa inay ka soo baxaan.
Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo Dhaktar Qadar oo ka mid ah qabanqaabayaasha kulankan ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey mirodhalka qodobada ka soo baxay shirkan.
Mashaakisha haysata waxbarashada Islaamiga ee Kenya in bal horta mashaakisha la xadido, caqabaadka la xadido, challengeska iyo dhibaatooyinka haysta laysla xadido, kadibna laga wada tashado, laga niqaasho maxaa xal noqon kara. Qodobadii mashaakisha ahayd baa la xadiday, wixii xal noqon karay baa haddana laysla xadiday sidii loo horumarin lahaa waxbarashada Islaamiga ee Kenya. Kadibna go'aammadaas la qaatay ciddii sii wadi lahayd ayaa haddana go'aan laysla qaatay inay noqdaan lixdii jiho ee markii hore soo diyaarisay barnaamijkan.
Laakiin mushkilada jirta waxay tahay shahaadada ay bixinayso shahaado ay hadda dowladda ictiraafsantahay Kenya aan joogno ma aha. Saa darteed baan xal u raadinaynay mushkiladan. Marka mu'tamarkan hadda dhacay waxaan bilownay 14-kii oo maalinkii Sabti aan soo dhaafnay, maantuu noo soo gaboobo insha Allahu tacaala. 3 maalmood baa la joogay. Wufuudda ka soo qayb gashay waddanka Kenya meel aan laga imaanin ma laha. Meel kasta oo madraso ku taalla way isu yimid.
Maslax Abuukar Xaaji, Universal TV, Nairobi.
In dhowaalaba muran xoogle ayaa u dhexeeyey xisbiyada mucaaradka ah ee Somaliland ee kale ah UCID iyo Waddani, oo markaa uu kala dhexeeyey muranku dhinaca xisbiga talada haya ee Kulmiye. Arrintaasina waxay noqotay mid cirka isku shareertay, laakiinse waxgarad iyo culimo iyo siyaasiyiin kale ayaa u ololeynaya wakhtiyadii ugu dambeeyey siday u dhexdhexaadin lahaayeen mucaaradka iyo maxaafidka Somaliland. Aakhiritaankiina kulan ka dhacay magaalada Hargeysa ayaa hoggaanka sare ee Waddani iyo UCID waxa ay ku sheegeen inay yeeleen go'aanka guddiga dhexdhexaadinta. Wariyaheenna Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka ee Somaliland oo maanta shir saacada qaata ku yeeshay xarunta xisbiga mucaaradka UCID ayaa kadib shirkoogaasi waxay sheegeen inay ayideen go'aamadii ay soo saareen guddiga xalinta khilaafaadka u dhexeeya xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka ee Somaliland. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa u akhriyey warmurtiyeed ay ka soo saareen arrintaasi xisbiyada mucaaradka UCID iyo Wadani.
Labada xisbi markaannu eegnay xaaladda guud ee dalku marayo, markaannu kan ku gaadhnay inaanay jirin xukuumad u maqan dalka iyo dadka oo danaynaysa midnimada, wadajirka iyo jiritaanka ummadda, markaannu aragnay inaanay xukuumaddu diyaar u ahayn qabsoomidda doorashooyin sharci ah, Markaannu aragnay baahida ay bulshada reer Somaliland u qabaan inay qabsoomaan doorashooyinka, sidii doorashooyinka golayaasha, markaannu aragnay ama tixgelinnay sidii dhaqanka u ahayd iyo caadada in la aqbalo go'aammada guddiyada dhexdhexaadinta, waxay labada xisbi mucaarid go'aansadeen, mar labaad baan ku celinayaa, inay aqbalaan dhammaan go'aamadii ka soo baxay guddiga dhexdhexaadinta xisbiyada mucaaridka ah iyo xukuumadda, madaxweynaha iyo socodka dimuqraadiyadda. Waxaannu meesha ka saaray tabashadii aanu ka qabnay komishankii hore doorashooyinka haddaannu nahay xisbiga Waddani.
Geesta kale, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada Somaliland haya Kulmiya, ahna wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, oo isaguna kula hadlay warbaahinta xarunta xisbiga Kulmiye, ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan go'aankaasi ay soo saareen guddiga dhexdhexaadintu, isagoo sheegeen in sharciga loo mari doono laba qodob oo ku jira go'aankaasi oo kale ah in la kala diro guddiga cusub ee komishanka doorashooyinka iyo in la soo celiyo guddigii hore komishanka doorashooyinka.
Guddida dhexdhexaadintu waa odayaal, ixtiraam bay leeyihiin, ixtiraam baanu siinaynaa. Waxa ay soo saareen qaraar bay soo saareen. Qaraarka ay soo saareen shan qodob buu ka kooban yahay. Shanta qodob, laba qodob waxay khuseeyaan komishankii hore iyo komishanka cusub. Xusbiga Kulmiye waxa uu si buuxda u taageerayaa qaraarka ay soo saareen, ayuu si buuxda u taageeraya. Waxaa kale uu taageerayaa tilmaanta ay raaciyeen ee odhanaysa waxaa loo maraya ama waxaa loo raacayaa dariiqa sharciyadda dalka, waayo komishanka cusub qaraarka ay ka soo jeediyeen iyo komishankii hore qaraarka ay ka soo jeediyeen waxa weeye labaduba waxay ku xidhnaanayaan in loo raaco, maxaan ku dhahday, sharciyadda dalka. Annaguna taasaanu ayaanu taageersannahay.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.
Magaalada Kismaayona waxaa kulan ku yeesbilsan arrimaha Soomaaliya, waxayna ka wada hadleen arrimo dhowra oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka iyo weliba xiriirka u dhexeeya federaalka iyo Jubbaland. Wariyaheenna Iidle ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Kismaayo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa maanta aqalka martida ee magaalada Kismaayo ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo wakiilka gaarka ee xogeyaha guud Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya James Swan iyo xubno ka socda Midowda Yurub, Midowda Afrika, urur goboleedka IGAD. Waxaana ay labada dhinac ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka dalka, khilaafka dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda, iyo cafinta deynta lagu leeyahay Soomaaliya iyo dhammaystirka dastuurka iyo qodobo kale. James Swan ayaa kulamo gaar ah la qaatay madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka iyo ururada bulshada ee Jubbaland. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Madoobe oo markii ay soo dhammaadeen kulamada warbaahinta la hadlay ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka 2020-ka ee la filayay inay dalka ka dhacaan, wuxuuna sheegay inay muhiim tahay in si wadajira looga shaqeeyo oo cid gaar ah aanay danaheeda ka dhex raadin. Si gaarna wuxuu u xusay in doorasho qof iyo cod ah aanay dalka ka dhici karin iyadoo aan la samayn tirkoob sax ah.
Qodobo saldhigu ahaa wadahadalladeeduna waxay ahaayeen qodobka ku saabsan dastuurka dhammaystirkiisa iyo doorashada 2020, arrinta deyn cafinta iyo xoreynta deegaanada maqan iyo la dagaalanka Shabaabka iyo sugitaanka amniga. Arrinta dastuurka waxaan isla qaadanay dhammaystirka dastuurku inuu yahay udubdhexaadka dowladnimada, hore u socodka iyo Soomaalidu waxaa keliya isugu iman karaysa inay tahay in heshiiskaas ay gashay ee dastuurka ah ama constitutionka ah inay noqoto midka bayska u ah dowladnimada Soomaaliya. Arrinta doorashooyinka waxaan isla qaadanay oon ka wada hadalay ra'yiga iyagu yahay inay tahay wax u baahan wada tashi, inay ka wada tashadaan dadka stakeholderska ah, dowlad goboleedyada, dowladda federaalka ah iyo cid kastoo ay khusayso, oo arrintaas doorashooyinka ay muhiim u tahay in la talageliyo oo taladu ay noqoto talo la wada leeyahay, wax qof qaadan kara inaysan ahayn. Arrinta deyn cafisku markaa waxay ahayd qodob aada u muhiimsanaa oo aan isla qaadanay arrintaas in laga wada shaqeeyo dhammaystirka arrintaa deyn cafiska ah, kabacdi si Soomaaliya ay u hesho inay dhaqaalana samaysato, horena ay uga socoto. Waxaa soo raacay waxay arrinta Jubbaland oo ahayd mid u baahan in laga wada shaqeeyo guud ahaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, iyo waxay ku xidhan tahay, waan isla sheegnay inay tahay wada shaqaynta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu inay saldhig u tahay qaabka in loo sameeyo.
Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya James Swan oo ugu dambeyntii warbaahinta la hadla ayaa sheegay inay sii socon doonaan kulamada wadatashiga ah ee lagala yeelanayo bulshada Jubbaland hanaanka doorasho ay doonayaan inay dalka ka dhacda 2020. Wuxuu sidoo kale intaa ku daray in madaxweynaha Jubbaland ay ka wada hadleen hanaanka doorasho iyo la dagaalanka argagixisada.
We have discussed important national issues for 2020, including elections, constitutional reform, continued efforts to pursue security gains against Al Shabaab, debt relief, and the development agenda. Since we are here in Jubaland, we are also mindful that many aspects of the political situation remain unresolved. And we also took the opportunity of our visit to Jubaland to seek the views of all of the stakeholders with whom we had contact on what might be done to improve the relationship between Mogadishu and Kismayo.
Sidoo kale xubnaha maanta Kismaayo soo gaaray waxay kulan gaar ah garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo kula qaateen xubnaha isbedel doonka ee Jubbaland, kulankaasi oo looga hadlay waxyaabo kala duwan. Ilaadan Maxamed, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa waxa uu qaabilay wafdi ka socday Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa, waxaana laga hadlay arrimo dhowr oo ay ka mid ahaayeen barakacayaasha iyo sidii wax loogu qaban lahaa. Wariyaheenna Muxudiin Xusni ayaa warbixintan Baydhabo ka soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socday Qaramada Midoobay ee maanta soo gaaray magaalada Baydhabo, islamarkaana hogaaminayay ku-xigeenka wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, waxa ay ka wada hadleen arrimaha barakacyaasha, cadaaladda iyo mashaariicda horumarineed ee ka socda Koonfur Galbeed. Kulanka madaxweynaha iyo wafdiga Qaramada Midoobay ka socday ee maanta kulankooda ka dhacay xarunta madaxtooyada waxaa ka qayb galay wasiirada qorsheynta iyo cadaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana wafdiga warbixin laga siiyey xaaladda deegaanada Koonfur Galbeed. Kulankooda kadib waxaa saxaafadda ugu warbixiyey waxyaabihii looga hadlay wasiirka wasaaradda qorsheynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Axmed Madoobe Nuunow Maxamed.
Ku yimid ku-xigeenka ergeyga gaarka ah xogayaha guud u qaabilsan Soomaaliya, ahna u qaybsanaha iyo isuduwaha gargaarka bini'aadanimada, Mr. Aadam Cabdulmawla, oo la kulmay asagii wafdigiisa oo la kulmay madaxweynaha dowlad goboleedka iyo golihiisa wasiirada. Waxyaabaha ay ka wada hadleen waxaa ka mid ahaa Mr. Aadam oo ah ergeyga gaarka ah oo cusub ayaa markii ugu horreysay Baydhabo booqasho kugu imaaday, maadaama uu waddanka jooga keliya 3 bilood. Waxyaabaha ay ka wada hadleen waxaa ka mid ahaa ee ajandaha ugu waaweynaa sidii wax looga qaban lahaa arrimaha kale ah maareynta khayraadka biyaha oo Baydhabo, sidii wax looga qaban lahaa maadaama Baydhabo ay biyo la'aan badan ay kusoo noqnoqotay, si xal waara loogu gaari lahaa biyo la'aanta Baydhabo. Lambarka labaad waxaa laga hadlay arrimaha barakacayaasha, maadaama Baydhabo ay barakacayaasha kusoo badanayaan sanadihii u dambeysay, ayagana xal waara si looga heli lahaa. Arrinka saddexaad oo laga hadlay waxay ahayd cadaaladda, in wax laga qabto garsoorka iyo cadaaladda si looga caawin lahaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxyaabaha oo madaxweynaha uu hordhigay oo ah mudnaanta in la siiyo Koonfur Galbeed waxaa ka mid ahaa in waxyaabaha ay sheegeen ka sokow wax laga qabto horumarinta dhaqaalaha, ayadoo lagu garab wadayo arrimaha oo bini'aadanimada oo soo laalaabtay, iyo in maalgashi lagu sameeyo ee wax soo saarka sida beeraha, xoolaha iyo kalluumeysiga, iyo arrimaha bulshada, waxbarashada iyo caafimaadka. Shirka wuxuu kusoo dhammaaday guul, waxayna ballan qaadeen 2020-ka qorshaha u degsan inuu yahay in focuska la saaro arrimaha aan soo sheegay iyo arrimaha aan hordhignay. Shir bilaaw ahaa isfahan, isbarasho ah iyo in si guud looga hadlo waxyaabaha ay u qaban doonaan ee Koonfur Galbeed. Waxaan lagu ballamay shir kaloo ballaaran in lagu soo noqdo oo si qoto dheer looga hadlo arrimahan soo sheegnay, arrimo kale. Fatahaadahaasna meel fiican ay marayaan. Sidaa ogtihiin, madaxweynaha wuxuu saaray guddi. Guddigii hadda waxay la kulmeen qaar ka mid ah Qaarna ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho. Waxay la kulmeen hay-adaha dhan. Haddana shalay waxaa boqday Afgooy iyo meelaha fatahaada ay ka dhacaan, waxaa boqday guddi iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada. Waxaana loo qaybiyey mucaawano ayaa la gaarsiiyey dadkii, ilaa iyo 1200 oo qoys ayaa mucaawano loo qaybiyey. Maantana waxaan rajaynaynaa in hay-adaha isku soo dardaraan mucaawanadaas oona la gaarsiiyo si degdega loo gaarsiiyo, khaasatan degmada Afgooye.
Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu kormeeray xafiisyada wasaaradaha gargaarka iyo howlaha guud ee maamulka, isagoona indhindheeyey shaqooyinka ka socday gudaha xafiisyada wasaaradahaas. Muxdin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Wararka ka imanaya magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegayaan in kulan lagu qabtay magaalada Muqdisho ay ka qayb galeen xildhibaano iyo odayaal iyo qaybo ka mid a bulshada iyo weliba xubno ka tirsanaa xisbiga Wadajir ay ahayd munaasabadaasi mid lagu xusuusanayey weerarkii sanad ka hor lagu qaaday guriga siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ay dad ku dhinteen. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey ayaa warbixintan inoo soo diray.
Kulankan ayaa ahaa mid lagu xasuusanayay weerarkii 17-kii Disembar sannadkii 2017 lagu qaaday guriga siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka golaha shacabka, waxgarad, haween iyo mas-uuliyiinta xisbiga Wadajir. Ugu horreyn waxaa kulanka ka hadlay Hibo Maxamuud Cali, garabka haweenka ee xisbiga Wadajir, iyo mid ka mid ah waxgaradka kulanka ka qayb galay.
Waxaan si gaara aan ugu tacsiyeynayaa dumarkii raggooda gurigan ku waayay. Waxaan sidoo kale sabirsiinayaa caruurtii aabbayaashood dhinteen halkan gurigan ku agoontoobay. Magaca dumarnimo anoo ku hadlaya gabdhahaas waxaan leeyahay iyo caruurtaasba, Ilaahay mar uun cadaaladda wuu keeni doonaa. Waxaad haysataan xisbi marna aan ka caajisaynin inuu muujiyo xuquuqda iyo xusuusinta aabbayaashiin halkan ku geeriyooday.
Inaan la halmaamin oo dadkoodiina la garansiiyey, say u dhinteenna la xusuusan yahay aan aragnaa. Waxaan rabaa horta inaan u duceyno Ilaahay inuu u naxariisto, dembigooda Ilaahay dhaafo. Xaqdaraa lagu dilay, xaqdaraa lagu dilay. Ilaahayna waa sheegay xaqdarada lagu dilo.
Xildhibaan Saabir Nuur Shuuriye iyo xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene oo labadaba ka tirsan baarlamaanka golaha shacabka Soomaaliya ayaa dhinacooda sheegay in weerarkaasi uu ahaa faldembiyeed iyo xadgudub ka dhanka ah sharciga dalka.
Xisbiga Wadajir iyo madaxdiisana waxaan leeyahay, waa tallaabo fiicane, 17-ka Disembar meeshaas ka sii wada si aan loo ilaawin ilaa cadaaladda laga helayo. Waxaan leeyahay ummadda kale oo sidaas kale cadaalad darrada runtii lagu laayana oo maalin walba dhacana oo sida kama ah ama sida doqonnimada ah lagu laayana, waxaan leenahay ayagana Ilaahi subxaana wa tacaala ha u naxariisto, dadkooduna ha u soo istaageen in cadaaladda helaan, yaysan ka quusanin, ha xusaan, ha sheegaan, maalin bay cadaaladda heli doonaan.
Wixii halkan ka dhacay, qaabdaradii ka dhacday, sharci daradii ka dhacday, ku xadgudubkii, maxaan ku dhahaa, ku tumashadii sharciga oo halkan laga suubiyey, inaan aad uga xunnahay. Qof kasta oo madaxna waxaan ku dhiirigelinaynaa sharciga in mar kasta la ilaaliyo, sharciga sarreyntiisa in la ilaaliyo. Gaboodfal iyo dembi sidaan oo kalena inaysan sahlaneyn in dadka ay qaataan shacabka Soomaaliyeed. Aad iyo aadaan uga xunnahay.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, ayaa gabagabadii ka hadlay dareenkiisa ku aadan weerarkii gurigiisa lagu qaaday 17-kii bishii Disembar sannadka 2017, kaasi ay ku geeriyoodeen shan ka mid ahayd ilaaladiisii.
Laakiin waxa annaga xasuusteenna aan ka go'aynina waxay tahay, aanan rabna xasuusta dadka Soomaaliya inaan ku hayno xasuustooda, waa in dowlad magaceed wax lagu dilo oo dad ayagoo nabad ku nool, cusal iska ah, si nabada ku jooga deegaankooda, habeen barkiis inta madaafiic iyo hub iyo rasaas loo soo qaatay lagu laayo, lagu gumaado, lagu xabadeeyo, lagu xadgudbo. Waayo waxaan ka hadlayna ayadoo la adeegsanayo magacii dowladda. Allen dowladdu waa wax la isku darsaday, inteennaani inta lamidoo Soomaaliya dowladnimada isku darsatay, waa wax naga dhexeeya. Marka wixii naga dhexeeyey yaa magacoodii anagana laku dilay. Taas waayo midaan daba soconno. Dilkii markuu dhacayna dadkii cadaalad ma helin.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Wasiirka dhinaca horumarinta maaliyadda ee Somaliland, Ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad ka dhacday magaalada Hargeysa, taasoo ujeedku u ahaa soo bandhigidda qorshaha 2020-ka ee u degsanaan doona wasaaradda maaliyadda ee Somaliland. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, ayaa waxa uu maanta furay kulan lagu falanqeynayo qorshaha sanadka 2020-ka. Kulankaasi ayaa waxaa wax kastaba ay ku soo bandhigaysaa qorshaheeda ku aadan sanada 2020-ka. Kulankan oo ay ka qayb galeen wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo weliba agaasimayaasha waaxyaha kala duwan ee wasaaraddaasi, ayaa waxaa ugu horreynba halkaasi ka hadlay islamarkaana sharaxay ujeeddada kulankani agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Maxamed Cabdi Gurxan.
Qorshaha shaqo ee 2020-ka ee wasaaradda horumarinta maaliyadda, oo waax kastaaba ay soo bandhigi doonto ku talagalka waxqabadkeeda shaqo ee 2020-ka. Qorshahaas, sidii aynu hore tilmaamaha u kala qaadanay, wuxuu salka ku hayn doonaa amba uu waafaqsanaan doonaa, insha Allah, qorshaha guud ee qaranka ee National Development Plan 2 iyo qorshihii wasaaradda horumarinta maaliyaddu sanadkan ay samaysay ee ahaa qorshaha ama strategic planka wasaaradda horumarinta maaliyadda. Waxaa kale oo ay tahay inuu waafaqsanaado qorshaha iyo siyaasadda miisaaniyadda 2020.
Doctor Sacad Cali Shire, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, oo gabagabadii kulankaasi ka hadlay, ayaa si rasmiya u furay kulankaasi.
Qorshahanba howlqabadkeennu wuxuunbuu u qaybsanaan doonaa qayb la xidhiidha adeega macaamiisheenna amba customerskeenna, oo ah dadweynaha iyo hay'adaha dawliga ah. Midna wuxuu salka ku hayn doonaa habmaamulkeenna, qaybina waxay noqon doontaa tayeynta iyo kor u qaadidda shaqaalaheenna. Markaa saddexdaa qaybood ayaa inta badan waxaynu qabanaynaa ay isugu imanayaan. Waxaa kaloo inoogu jira qorshaha inaynu diiwaan gelinno amba aynu culayska saarayna inaynu diiwaan gelinno cashuur bixiyaasha oo dhan. Cashuur bixiye waliba waa inuu diiwaanka inoogu jiro. Muwaadin kasta oo cashuur ku waajibtay waa inuu inoo diiwaan gashanaado. Dee waa sida caalamka kaleba u shaqeeyo weeye, oo qof waliba la mar lahaado. Waxaa kaloo culayskaynu saaraynaa amba ku dadaalaynaa sidii aynu ugu fududeyn lahayn cashuur bixiyaha inuu cashuurta bixiyo. Imka hab baynu cashuurta u ururin jiray ee soo jireen ahaa. Waxaan doonayna inaynu runtii inakoo ka faa'iidaysayna waaya aragnimadeenna inaynu la nimaadno hab u fududeeya cashuur bixiya cashuurtiisa inuu bixiyo, una fududeeya cashuur bixiye waliba inuu ogaado inta cashuur lagu leeyahay. Waxaa kaloo culayska aynu saaraynaa sidii aynu u dhaqangelin lahayn habkii BFM-ka. Yani ujeedooyinkeena waaweyn waxaa ka mid ah dhaqangelinta BFM-ka oo tilmaamaya maamul wanaagga maaliyadda.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Magaalada Johannesburgna wararka ka imanaya waxa ay sheegayaan in madrasada lagu magacaabo Macalin Nuur, oo ka mid a madrasooyinka dhinaca diinta Islaamka lagu barto, islamarkaasina xarumo kale kula dalka Soomaaliya, ay soo qabatay munaasabad ay ku qalin jebiyeen arday iyagu dhammeeyey xafidayna Qur-aanka Kariimka 114-ka. Macallimiintii iyo waalidiintii iyo qaybihii kale ee bulshada halkaa tegana ay u mahad celiyeen una duceeyeen ardada kalaamka Ilaahay baratay. Caydaruus Cabdi Xasan, waryaheenna oo goobjoog ka ahaa, ayaa warbixintan inoo soo diray.
Munaasabadani ayaa isugu jirta xiritaanka xalfadda sana dugsiyeedka madarasada Macalin Nuur ee Qur-aanka Kariimka ah ee magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika iyo shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka ah. Madarasada Macalin Nuur ayaa ka mid ah madaarista ku yaala magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika, waxaana kasoo qaybgalay xalfadda xiritaankooda aqoon-yahano, waxgarad, culamaa udiin, mashaa'ikh kala duwan oo ka kala socota culammada Soomaaliyeed ee dalkani Koonfur Afrika.
Inta ay socotay xalfadani shahaadooyinka lagu guddoonsiinayey ardayda madarasada Macalin Nuur ayay waxay ku soo bandhigeen waxyaabihii ay ka barteen madarasadooda.
ما حد الإخفاء؟ وهو عبارة عن النطق بحرف ساكن عار عن التشديد على صفة بين الإظهار والإدغام مع بقاء الغنة في الحرف الأول. كم حروف الإخفاء؟ حروفه 15. خذ أوائل كلمات هذا البيت: صف ذاتنا كم جاد شخص قد سما تم طيبا زد فيه ثم ظالما.
Sidoo kale inta ay xalfadda socotay ayay ardayda ku soo bandhigeen qasiidooyin nabi ammaan oo lagu ammaanayo Nebi Moxamed, naxariista nabadgelyo dushiisa ha ahaatee.
أنت في الوجدان حي، أنت للعينين ضي، أنت عند الحوض ري، أنت هاد وصفي، يا حبيبي يا محمد.
Diinkii ka hadlay xalfadda qalinjabinta madarasada Macalin Nuur ayaa kula dardaarmay waalidiinta iyo ubadkaba inay ku dadaalaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo ku dhaqankiisa, waxayna u mahad celiyeen macallimiinta wax ka dhigta madarasada Macalin Nuur.
Caada dhaqanka Nabi Maxamed Qur-aanka Kariimka uu ahaa, sala Allahu calayhi wasalam. Marka halka qolo oo toosan oo hadda joogta waa midda dhaqankeedu yahay kitaabka Qur-aanka ah. Haddii nabiga dhaqankiisu uu kitaabka Qur-aanka ahaa, sunnada rasuulkuna hadda dhaqankii rasuulka weeye, wax kale maana ogow, waa dhaqankii rasuulka weeye. Sunnadaasay wadataa halka firqoo toosanu kitaabka Qur-aanka ayay ku dhaqantaa sidii Nabi Maxamed oo kale, salawaatullaahi wasalaamu calayh.
Ardaydii Qur-aanka inta alif xamale ka bilaabatay, maanta alxamdulilaahi Ilaahay u saqir inay Qur-aanka dhammaystirto. Waa u tahniideyaynaa ardaydaas Qur-aanka khatimatay, macallimiintii mataqaanaa Qur-aanka kula dadaashay iyo waalidiintii maxu ahaytood Qur-aanka ku soo tacabtaba. Ilaahay waxaan uga rajahaynaa inuu khayr ka siiyo. Bishaaro sidii mataqaanaa culimmadii ka horreysay sheegtaba, yacni Qur-aanka fadligiisa, barashadiisa, ardayga Qur-aanka barto wuxuu adduunyo helaayo, waalidiintiisa waxay helaayeen adduunyo aakhiro, intaasoo dhan waa laga wada hadlay.
Magacayga waxaa la dhahaa Fatxaa Xaaji Cabdiweli aa la dhahaa. Madarasada Macalin Nuur aan ka tirsanahay. Laba cunugaa Qur-aan meeshaan iigu dhammaysay, maasha Allah. Maanta aad iyo aad arrin aad u farxad badana madrasada maanta ka dhacday. Macallimiinta aad baan ugu mahadcelinayaa. Waalidiinta waxaan ka mid ahay oo ilmaha meeshaan uga Qur-aanka uga qalinjibiyeen.
Ugu dambeyn waxaa TV-ga Universal la hadlay Macalin Yunis oo ah maamulaha madarasada Macalin Nuur ee magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika, wuxuuna sharaxayaa tirada guud ee ka qalinjibisay sanadkan madarasada Macalin Nuur.
Magacayga waa Yunis Axmed Maxamuud oo ah maamulaha madrasada Macalin Nuur ee Johannesburg. Madrasada Macalin Nuur ee Johannesburg waxaa maanta ka qalin jabiyey 12 cunug. 12-kaas cunug oo shanna ay yihiin wiilal, toddobana ay yihiin gabdho. Alxamdulilaah, waalidiin iyo dad fara badan oo mashaa'iq iyo culummo iyo intaasba isugu jira iyo shacaba ayaa ka soo qayb galay. Macalin Nuur, madrasada Macalin Nuur, Macalin Nuur Maxamed Ziyaad waa tacriif waa ka dhan yahay, qof walbaa yaqaana, Allah u naxariisto. Haddana meeshii Macalin Nuur uu joogay booskiisi waxaa joogay Sheekh Cabdiqaadir Macalin Nuur Maxamed Ziyaad, rido raxma Allah siiyo. Waalidiinta iyo dadka madrasada ilmaha Qur-aanka ay uga baranayaan aad ayaan ugu mahad celinaynaa, maadaama ay ilmahooda kusoo dadaaleen. Macallimiinta sidoo kale waan u mahad celinayaa. Haddee wixii meesha ka dhacay qof walba waa arkayey, indhihiisu ku arkayey, waana mahadsantihiin.
Cidruus Cabdi Xasan, TV-ga caalamiga ah Universal, Johannesburg, Koonfur Afrika.
Xisbiga Midnimo Qaran oo ka mid ah xisbiyada ka dhisan dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ayaa kulan u socday 3 maalmood soo gebagabeeyey. Arrimihii ay ka hadleenna waxaa ka mid ahaa doorashooyinka la damacsan yahay ee dhinaca madaxtinimada Soomaaliya oo la filaya inay dhacaan. Wariyahana Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey ayaa warbixintan Muqdisho ka soo diray.
Shirweynaha xisbiga Midnimo Qaran oo dhowrkii cisho ee lasoo dhaafay ka soconaya magaalada Muqdisho ayaa lasoo gebagabeeyey. Muddada uu soconayay shirka waxaa lagaga hadlay hanaanka doorashooyinka dalka u yaala sanadka 2020 ilaa 2021. Xubno ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, qaar ka mid ah hogaamiyeyaasha iyo guddoomiyeyaasha xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira ayaa ka qayb galay maalmihii uu socday shirkaasi.
Ibraahim Saalax Dayfullaahi, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Midnimo Qaran ahna wakiilka guud ee xisbiga, ayaa isaga iyo xubnaha golaha shacabka iyo siyaasiyiinta ka qayb galay shirka waxa ay ka hadleen qodobada layskula soo qaaday.
Rajo fiican ayaa u muuqataa xisbiga Midnimo Qaran. Shalay meeshaan joognay iyo maanta meesha aan marayno isma laha, farqi badan ayaa u dhexeeya. Meel saraan gaarnay, dib baan u noqonnay. Maantana alxamdulilah waxaan ku jirnaa kabasho iyo in aan hiigsanayno meeshii aan ka nimid iyo meel ka sarraysa inaan gaarno, sumcaddii iyo karaamadii aan caalamka ku lahayn in ay soo noqoto. Haddana waxaa noo muuqata in badan in sawdkeennu uu sarreeyo, inaan u hadlayno mararka qaar ama aan qaadanayno qaraaro ina tusinaya dad jira inaan nahay, dad qowlla inaan nahay.
Waana ku faraxsannahay in xisbiga Midnimo Qaran uu tuulo iyo degmo iyo maamul goboleed iyo caasimadii ergooyin ka kala socda dhammaan daafaha dalka inuu halkan isugu keeno, in muddo ah uu shir u socdo, in ay ka wada hadlaan sidii ay hore ugu dhaqaajin lahaayeen hamigooda siyaasadeed iyo inay noqdaan hormuudka axsaabta.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa guddoomiyaha iyo xisbiga iyo xubnihiisa iyo guddoomiye ku-xigeenka, waxaan leeyahay xogeyaha guudba, waana idin hambalyeynahayaa. Waxaana rajaynayaa xisbiyada kalena inay idinku daydaan oo awoodda xisbiyadu u leeyihiin in ay dadka Soomaaliyeed ay diyaar u yihiin inay codkooda bixiyaan oo xaqoodii loo soo celiyey 30-ka sano ka maqnaa in la arko, meediyaha laga arko, caalamku arko, dadka Soomaaliyeed arko, la isu diyaariyo nin walba awooddii uu lahaa iyo xuquuqdii uu lahaa, qof kastoo Soomaaliya oo muwaadina in loo soo celiyo.
Cabdulaahi Waaberi, guddoomiyaha xisbiga Midnimo Qaran, ayaa ugu dambeyntii ka hadlay goobta, wuxuuna ka sheegay in xisbiyada siyaasadeed ay u baahan yihiin in fursad loo siiyo doorasho xor iyo xalaal ah oo ay ka qayb galaan, taasi oo ka dhacda dalka.
Shirweynaha wuxuu soo afjarayey shirar socday muddo 4 cisho ah. Hadda sidaa la socotaan, xisbiga Midnimo Qaran waa xisbi qaran weeye. Wuxuu runtii taageerayaal iyo xubno intaba ku leeyahay dalka Soomaaliya gudihiisa iyo qurbaha intaba. Waana xisbi u ololeynaya in Soomaaliya ay gaadho hal qof iyo hal cod. Muddo ka soo shaqeynaya tan iyo aasaaskiisii 2014-kii, 5-taas sano uu shaqaynayana ku howlanaa inuu dib u soo celiyo xorriyadda iyo dimuqraadiyadda iyo xaqa uu leeyahay muwaadinka Soomaaliyeed.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Magaalada Garowana kulan ka dhacay ee dhinaca wasaaradda waxbarashada ayaa waxaa laga dhawaajiyey hay-ad iyadoo noqon doonta mid qaabilsanaan doonta u fududaynta iyo raadinta deeqaha waxbarasho ee dibadda marka laga hadlayo guud ahaanba ardayda Puntland. Wariyaasheenna iyagoo halkaa inoo jooga ayaa warbixintan inoo soo diray.
Munaasabadan ayaa ardayda loogu sharaxayay sida ay uga faa'iideysan lahaayeen barnaamijka Erasmus, oo ah barnaamij deeqo waxbarasho lagu siiyo ardayda Soomaaliyeed ayna maalgeliyaan Midowda Yurub. Barnaamijkan oo markii ugu horreysay lagu qabtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland guud ahaan Soomaaliya ayaa waxaa soo qaban qaabiyey Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee dowladda Puntland oo kaashanaysa hay-adda CARE. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland, Maxamed Cali Faarax, ayaa ka hadlay dadaalkii ay wasaaraddu ku bixisay qabashada barnaamijkan.
Waxaan ku nidhi waxaan u baahannahay cid naga caawisa sidee baa ardadayada uga faa'idaysan karnaa barnaamijkan. Waa nagu cusub yahay annaga, sidee uga faa'idaysan karnaa, si u fudud uga faa'idaysan karnaa u baahannahay. Waxaa la yidhi waxaa la idiin keenayaa dad iyagoo ka faa'iidaystay oo haddana ka shaqeeya mashruuca. Xafladdan aan agaasinay, dadkii baan u yeernay, waqti baan gelinay, waa soo dhoweynay, waa dejinnay. Waxaan ku nidhi waxaan rabnaa inaan barnaamijkan ka faa'iidaysano, ardadaydu ay ka faa'iidaysato, inaad maaragtay muxuu ahaa aad qayb ka noqotaan. Labada qof hadda la idiin sheegayey oo gabadha iyo wiilka halkan la keenay ayaa la keenay. Waa dadkii iyagoo ka faa'iidaystay barnaamijka. Qofka ka faa'iidaystaa garan kara barnaamijka mogta.
Wasiiru dowlaha Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee dowladda Puntland, Cabdulaahi Xasan Rooble, oo isaguna munaasabadda ka hadlay ayaa ardayda kula dardaarmay inay si fiican uga faa'iidaystaan barnaamijkan.
Waa fursad aad haysataan oo aad u baahantihiin inaad ka faa'iidaysataan. Shayga saddexaad aanu arkaynaa waxaa weeye arrimaha halkan lagu soo bandhigay iyo sida aad wax u raadinaysaan way ka duwan tahay sida dalkeenna wax looga raadiyo.
Masalan, tallaabooyin badan baa la socda oo innaga aan xaggeenna sidaa ka ahayn, oo laga yaabo caawo haddaan ku idhaahdo soo dalbo in aan ku siiyo deeq waxbarasho oo jaamacaddan aan kuu siiyo PSU ha laguu siiyo, warqad soo qoro. Waxaadun samayn doontaa warqad yar afar kelimadooda aad leedahay: waa baahanahay, sidaan aan ahay, please, waxaan rabaa in laysiiyo fursaddan in laysiiyo. Xaggani sidaa maaha, sidaa laguma dalbado, sidaan wax laguma helo. Waxaa laydiin sheegayaa tallaabooyinka aad u faraha badan ee la soo marayo si ay ku noqoto waxa aad keentay ama waxa aad weydiisatay wax la akhriyi karo oo la garan karo. Waad arkayseen, waxaa ku qoran recommendations baa ku qornaa, waxaa ku qornaa covering letters baa ku qornaa, waxaa ku qornaa interviews baa ku qornaa, waxyaabo badan baa ku qoran halkan oo ayna inagu dhaqankeenna ka mid ahayn, oo loo baahan yahay inaynu baranno sida loogu isticmaalayo jaamacadaha adduunyada, dhaqanada ay leeyihiin, qaabka wax lagu helo, sida laysu caawiyo.
Barnaamijka Erasmus oo aysan ardayda Soomaaliyeed horey uga qayb noqon jirin ayaa hadda kadib ay si online ah uga dalban karaan deeqaha waxbarasho ee dalka dibaddiisa ah. Cabduqaadir Keenaan, wararka telefishinka Universal, Garowe.
Magaalada Berberana waxaa la dhagax dhigay waddo hordhac u noqonaysa dhowr waddo oo laga hirgelinayo Berbere ee gobolka Saaxil, taasoo ujeedka uu yahay dhinaca isu socodka gaadiidka iyo dadka in la horumariyo. Wariyaheenna Cabdirashiid ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Berbera.
Maamulka dowladda hoose degmada Berbera oo horkacayo gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera ahna duqa degmada Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa Salaasada 17-ka Disembar 2019-ka oo maanta ku beegan waxay si wada jira u dhagax dhigeen dhismo cusub oo laamiya oo dhex mari doonta halbowlaha magaalada. Waxaana dhiska dherarka wadadani dhan yahay 2 kilomitir iyo 100 mitir. Sidoo kale dhiska wadadani waxaa baal socon doona ku dhowaad lix wado oo dib u habeyn iyo dayactir lagu samayn doono oo dhex mari doonta xaafadda Shidhka. Waxaana dhagaxdhigga wadadani goobjoog ahaa oo kala soo qayb galay gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan. Waxaana ugu horeynbana halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda howlaha guud ee dowladda hoose degmada Berbera Maxamed Iid Bursade iyo sidoo kale xoghayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera Cabdikariin Aadan Siciid Cadde.
Ilaahay baa mahad leh, Ilaah maanta inoo suuro geliyey inaanu dhagax dhigno qorshe ka mida qorshayaashii 2020-ka innagoo aan weli gaadhin, qorshahaasoo noqonaya waddo dherarkeedu dhan yahay 2 kilomitir iyo 100 oo dhammaanba taaban doonta halbowlayaasha magaalada Berbera.
Ilaahay baa mahad leh. Marka hore runtii sharaf weyn bay inoo tahay inagoo ku jirna dhammaadkii 2019-ka inaynu dhagax dhigno mid ka mid a mashaariicdii 2019-ka ee qaybta JPLG-ga. Mashaariicdii dowladda hoosena guud ahaan waa gebagebo runtii, Ilaahay baana mahadda guud iska leh. Waxaynu dhagax dhigaynaa waddo ah 2100 mitir oo ah magaalada gudaheeda, xaafadihii rasmiga ahaa ee Daaroole, ee Barwaaqo, Wadajir iyo Burcasheekh intaba way taabanaysaa. Waana waddo ku dhex qalmaysa waddooyinka hore magaalada Berbera runtii.
Duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo munaasabadani hadallo kooban kasoo jeediya ayaa ka warramay muhiimadda waddadani.
Waddadan asfalka ah ee 2100-ka mitira ama 2 kilomitir iyo 100 mitira oo ka mida miisaaniyaddii sanadka 2019, sanadkaa galbanaya, qeybta la yidhaahdo JPLG-ga. JPLG-ga dadku way maqlaan in badan. 2017 waxba lagama hayo, 2018 waxba lagama hayo, haddana miisaaniyadda way ku jireen. Laakiin 2019 oo u dhigma mashruucii 2018 baaqday ayaynu sanadkan fulinaynaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Sanadka wixii ka dambeeyana JPLG 3 baa loo wareegayaa oo tuugii baa laga soo gudbayaa.
Ugu dambeyna gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan oo halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey shaqo wanaagga dowladda hoose Berbera.
Horumarka ha loo wada jeesto, horumarka marka laysku taageero.